Iyo Wadani iyo UCID waxaan inaga daadiya waa sheeka hanaash hanaash hanaash. Waxba yaynaan kulmadeen odaygan Muuse Cabdalle ee meesha fadhiya iyo ninka reer Guuleed. Waxba yaynaan cudayn laba nin oo Garxajisa oo aynaan wadaniyaynin. Waxba yaynaan wadani kulmiyaynin oo aynaan dowladaynin, wasiiraynin oo aynaan maxkamadaynin. Haddaba maqlaysaa, iyo qoladan Habar Jecle shalay tolo 94-kii horboodayey, iyo qoladan Habarawal ee qalinka iyo caqliga iyo maskaxda inta ku haganaysa dadka qaadicul dariiqa ee danadeeda ku shaqaysanaysa. Waryaana qabiilaatiin oo reeraynu nahay, deegaankiinu ha idinku filan. Wax xildhibaan la yidhaa iyo wax guurti la yidhaa iyo wax darajo la yidhaa, intay nabadi jirto ayay maaweele iyo beenaha faafay jiraan. Intay nabadi jirto ayuu guurti iyo baarlamaan iyo wasiir iyo xildhibaan jiraa. Intay xaafadaha wax isugu jiraan aanay laba daamood kala ahayn ayaa dawlad sheeganaysaa. Haddaba maqlaysaa, ictiraaf waxaad sugaysa intuu Dhulbahanta kula joogay. Qaran iyo waqooyi waxaad ahayd ood reer waqooyi ahayd iyo British Protectorate intuu Harti waqooyi Warsangel iyo Dhulbahanta kula joogay, laba guuta iyo Laascaanood ceel kaaga taagnaa. Beentaada weeye. Saaka reer waqooyi baanad ahayn, Somaliland iyo Protectorate baanad ahayn, qaw laba qaw iyo geedka yoocadaanad ku riyoonaynin. Haddaba waad maqlaysaa, wadkaaguna Gooja Cadduu yaallaa. Dadku wax dhintay iyo wax dhaawacmay wax banaanada yaallaa. Waa jiifeen baa tiri doolaalow carar, dadna isagaa ka soo haray. Cararku cararayna abtigay dabbaa leefay. Haddaba waad maqlaysaa, war markay Raxmo Yar intaa ku hayso ee reerka gobolka Sool joogaa intaa ku hayaan, wixii aan ku hayn jiray anna waad garanaysaa. Dhulbahante maanta isbarateen, innagu se horaynu isu soo barana. Waxana waa ku day iyo u'aa iyo afka baarkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydana jiirsiin karin. Gahaydh iyo daaqsin iyo geed garanwaaya iyo dhaameel ka soo dhacay dhulka laga qaadi maayo. Gahaydh waaba qaaliga. Garanwaaga riyuhu intay cunaan ku wax bukoodaan ee nabaad guurka sameeya, ridiinna inay cunto ma ogolin. Iska daa deegaan aynu wada dhex fadhinay. Iswada dhex socodka iyo wax wada lahaanshahay meesha ku jirtaa. Saaka maamul goboleedadii Soomaaliyeed oo dhan labadii Hawiye ay haysta, Abgaal iyo Xawaadle. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante iyo Majeerteen ayaa laba maamuloo isku xigay iyo laba dowladood oo qarana midba dhinac ku haysta oon midba mid ku daray. Waxaa adiga iyo aniga igu kaa daray ee Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo Habarawal wax isugu daray waa hanoosh iyo hanaash. Ma socon mayso haddii sida ka reer Samatar loogu faramaroojiyey kana aa ugu faramaroojin weydaan. Idinma lihin doorashaan idin leh oo haddaan doorasho sugayno sidan ba umaanaan hadalle ee cod baanu dadka ka sasaban leh. War waa la kala tegayaa baanu idin lehna. 32 sanaanu samraynay, maca salaamaanu idin lehna. Waa la kala guranaya. Goobtana ka kici mayno ilaa calanka iyagu dhulka iyaga ka babasho, kii soo istaagana lagu dhiqiyo oo laga habeeyo sida Dhulbahante. Hadday Raxmo Yar idinka habaysay, kuwani way idinku habayn idinkoo nool. Waxaad tidhahdeenna afkiina kamaydaan odhanay, halkaa ka tidhahdeen dadweynaha u sheega. Berrina waa Jimce, subaxa la soo kalaha annaga idinku celinayna intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, Liibaanow, adiga iyo dhammaan daawadayaasha bahda Alcadaala.
Waan kaa qaada. Aad baanu kaaga qaadnay. Soo dhawow Radio Alcadaala.
Aad baan u dhowahay. Waxa weeyaan waa Garxajis kaala soo hadlaya Hargeysa, gaar ahaan weliba New York.
Nibarkiisa waay. Cid aad aaminsantahay saaka inay kaa hor istaagtaa miyay jirtaa?
May, ma aaminsani. Weliba anigu mid baan qabaa, anigu taan qabaa waxa weeyaan maanta waxaan joogaa ceelkii caasimadii baan dhex fadhiya. Waxaan aaminsanahay ninkas.
Ardaagay baa tahay adigu? Ardaagay baa tahay?
Anigu waxaan ahay Cabdalla Isxaaq baan ahay.
Waayahay, diyaar ma u tahay Garxajisland inaad ka hirgeliso waddada Halleeya iyo bartanka magaalada Hargeysa?
Diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay taas. Welibana anigu gaadhigayga iyo waxaygaba waan wataa, gaadhi baan wataa, gaadhigaygaana kurtaan goynayaaba berri saa dambe jimcaha geerashyadu ma shaqeeyaan. Waxaygana waan diyaarsanaya, waxaana noqonaya ninkii ugu horreeyey Masar inan yarba badbaadiyey. Wuxuu ku badbaadiyey Masar waa nafar oo diyaarad waa la garanayaa, taariikhdaa waa lahayd. Marka anigu waxaan noqon doonaa ninka ugu horreeya, cid walbana uga dhow, maadaamaan ceelkii dhex fadhiyo, ninka ugu horreynaya ee gelaya isbedel doonka, qaadaya calanka Garxajis. Waxaan leeyahay dhalinyarta Garxajis ama dhammaan dadka Garxajis ku dibad jooga iyo ku halkan joogaba, waa inaynu u diyaar garownaa oo aynu ka dhabaynaa isbeddelka aynu u baahan nahay.
Hal su-aalaan Hal su-aalaan caawa weydiinaya.
Caqli maaha.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Dhulbahantay $1 akoonka uma oolin, ciidan may haynin, hub may haynin, diyaargarow may haynin, dad tababaran may haynin. Maati shacbiga fadhida ayaa saaka qaranka Khaatumo State faraskoodii kula boodaya oo caalamkuna xidhiidh kula qabanaya, dowladna caawa dhisaya. Miyaad aaminsan tahay adoo dad iyo deegaanba Dhulbahante ka badan inay qofku hor istaagi karo, ama aad u baahan tahayba inaad diyaargarow ka gasho hawsha?
May, ma aaminsan. Waxaanan taa u aaminaynin Somaliland marka la sheegayo gebigeedaba dee meel mooyaane inta kale aana degan, wax waloo aan leeyahayna dee way yaallaan. Marka anigoon cid kale waxba aan odhan isoo gaadhsii, gaadhi kale meel kale aan ka dalban, lacag ka dhaqaale aan dalban, ayaa inteeda halkan joogtaa aanu ku filannahay oon anaguna isku filannahay oo cid kastoona soo waajahdana aanu kaga hortegin.
Salaamayaa.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga inta ku daawanaysaba. Hal kelmadun baan odhanayaa. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nin la odhan jiray Cabdigahayr ayaa wuxuu yidhi: mar baan tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xirnaan duushay, mar baan tamaandhada ka beerta halkan dhinacaaga, mar baan idhi flombiga qaba oo tacabir u jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa la istixgelin waayey. Dhammaan halkan waxaan Garxajis ooga farayaa, mar dib la istixgelin waayey dhulkaada adigu aad inta ugu badan leedahay, calankiina intoo ka taagataa, madaxweynaha doonta ama doorta oo calankiina iyo cashuurtiina tan iyo Ceerigaabo iyo tan iyo Aadan Waraabe, inanka jooga Bilaadki iyo Gabdoon iyo inanka jooga ee Garweyne jooga Madiya Xiis, idinkii baaba dawlada. Dadka waxaa ka baryaysaan anagu garan mayno iyo xukuumaddan yada foosta gobol ah ee ashada ee tiinka ah. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay calankiinana qaata, gobolkiinana goosta. Maynanta raxmaan ka liidataane Dhulbahante alla aabihiin ku yaali, maynanta Dhulbahante ka liidata. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Goosta calankiina, saacaddaa laga bilaabana cidnaba waxbaa ka qorina. In gobolkiinana goosta, degmadiinana goosta, cashuurtiinana goosta, madaxweynaha doortaana doortaba, ka alla kaa doontaan, cid alla iyaala cid doontaan. Marka waxa weeye meesha waa lagu kala tegey, nin waliba gobolkiisuu goosanaya siduu Dhulbahanta u goostay, Warsangeli u goostay, idinkuna gobolkiina goosta. Aadna waa idiin salaamaya Garxajow. Haddii kale gurigiina ha boo, hooyadiina ha gobolto, cawadina dhacday demehaas waa dhalaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Nina nin kuma dul noole, nin walbaba gobolkaa ku noolo.
Absolutely.
Aadna waa idiin salaam.
Aad baad umahadsantay. Pointigaasi waa sax. Intaa yaree maaragtay aabaha mooyaane oo idaacadda yaa usheedaa yarun baan ogolay, laakiin baabka una sii daayay intaa. Meel kastoo iga dhegaysanaysaan waxaan idin leeyahay Garxajislaan qasab weeye. Jamhuuriyadda iskeedu go'day ma maqasheen oo Cali Mahdiili afgooday ka dheheen. Haddaba maqlaysaa, annagaa riyoonnay oo sharciga Soomaaliyeed iyo ka Afrika iyo kada meesha wada joogta habeenku riyoonno Burcays ka taagan. Haddaba maqlaysaa, wixii aanu ku riyoonnay ayaanu dhexdayada kala riyoonnay. Waxay ku riyoodeen riyaanu wada lahayn, waxaanu ku wada lahayn riyo iskayaga u goday inaanu TV-ga iyo Radio Ruwanda nooga baxda qaranka iyo dalkeena nimcaa fadhidiyo ho higsiga himilada dalkeena hayaanka tubtiisa haysta. Haddaba maqlaysaa, iminkana dhibima jirte, waynu kala riyoonnay oo waxay ku riyoodeen reerkii 21 sano fadhiyey iyo kuwii City Balaasa sacabka uga qaraacay in sidan layska sii ahaanayo, oo waxay ku riyoodeen qayb naga midii inay taliyayaal noqdaan, annaguna loo taliyo aanu noqono. Haddaba maqlaysaa, ceebna maaha dadku inuu riyoodo, ceebna maaha dadku inay gool iyo riyo yeeshaan iyo hami. Qof aan hamlimi lahayna waa ceeb weeye. Saakana haddaynu kala riyoonno in riyadu isugu keen jirin, war waxaa ku riyooteen subaxa dadweynaha la soo hor istaagaan idinlaah waagan ayuu waraaba idinka cuni. Annaguna riyadayadii way rumoobaysaa, waa tan. Haddaba maqlaysaan, xidniyaha idinkoo naga itaal yar oo naga qabiil yar oo naga dad yar oo naga taariikh yar oo naga deegaan yar oo naga dad yar oo naga maal yar oo naga mujaahid yar oo naga dhamac yar oo naga dhibaato yar oo naga qori ridid yar aa ku riyooteen inaad keligiin ku talisaan oo tiinoo qudhaati ay socoto ayaanu idin leenahay. Taasaanu dowlad Garxajisa ku dhisaynaa oo aanu ku samaynaynaa oo aanu ku wadaynaa, taanu idinku soo daynoon idinku xoraynaa. Haddaba maqlaysaa, ayaanu xorriyad ugu dhawaaqaynaa Garxajislaan oon cid wax idinka weydiin. Lakum diinakum waliya diin, walakum qabiilakum waliya qabiilana, walakum deegaanakum Wa ardakum waliya ardana. Wax suukan jiraa ma jiro, laakiin jufo jufo u qabiilaynaysaa ma jirto, riyo riyo u qabiilaynaysaana ma jirto, reer riyadu ku soo riyoonayo riyadooda reero kale u rumaynayaanna ma jirto. Hadda waxaa inaad adig iyo anigu waxaynu ku wada riyoonnay inuu xilku meertay noo noqdo. Haddaad gooni u riyootay kuma diidanina, xadiisku waa mutafiqun caleyh. Gurigii hooyada iyo halkaad xukumaysa adigaa yaqaana. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qolama?
Waa Garxajis weeye, Liibaan Garxajis weeye. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bilweyn Garxajis.
Waan kaa qaada, waan kaa qaada.
Waxaan kala soo hadlayaa gobolka Togdheer, khaasatan magaaladii Burco.
Si fiican.
Aad baad mahadsantay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Diyaar baanu kuu nahay. Waa 20 jiradii maantana, waa 20 jira. Waxaan diyaar u ahay in sharafteennii iyo karaamadeennii iyo wanaageennii ku luntay awrkii cirka inaynu soo ceshino halkii maanta aynu doonaynay iyo halkii aynu la doonaynayna Muuse inoogu wado. Waxaan leeyahay waxaynu kala sugnaa waa waxaynu ognahay natiijada kasoo baxaysa, waynu ognahay. Adoo ugu horeysa Liibano, diyaar baanu kuu nahay, noogu bislaanay. Halkaa ninkii adeerkayga horreeyey sheegay weeye. War maanta diyaar baanu, ilaa caleyk, diyaar baanu nahay. Xaqiiqduna burcay taallaa, ku dhawaaq. Diyaar baanu nahay maanta inaan sharafteedii, karaamadii, ciisigii difaacano. Ummadana ummad aynu wax ku wada darsannay amaynu wax isugu keesi jirayaan ma aha. Marka waxaa leeyahay maanta Ciro iyo Caddo Gude, walaa nin kale, walaa urur, walaa xisbi, walaa tanaa soo horeynaysa. War maanta midna dadkeeda maaha, laakiin halkay waxay maraysaa meel ay doonayay bay oodwala.
Riwaayadaha tanaa soo horeynaysa. Miyaad aaminsantahay in cid hor istaagi karto qaranka Garxajisland adoo arkaya qarankii Dhulbahantay siduu u dhismay?
Waxaa la yidhi kolley inta daabka midada u haysaa waa ogti cid hor istaagi karta iyo cid kale inaan jirin. Intay dhaleen iyo inta ku daba fadhiisana ilaalinaysee, ama qabiil ku cashaqsan ama wax kale ku cashaqsan ama hunguri ku cashaqsan, way ogyihin. Laakiin waxaa la eegayaa wejigeena iyo gacanteena iyo marka waxaa leeyahay maanta way naga soo dhamaatay kursi iyo awrkii cirka inuu raadino, nin waliba gacantiisa maalaya, waana xaqiiqtaasoo wallaahi.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mujaahid. Hambaliyo Garxajisland. Garxajisland waa muqadas. Waxaanu idin leenahay dadka iyagu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Oo tanaa horraysa iyo taasaa horraysa, hooyadiin iyo aabihiin iyo habaryartiin baa kala horreeya iyo aayadiin, laakiin annagu waanu tashanay. Dadka iyagu hadduu tashadayna waa halkii Cabdirasaaq Khaliife, maxaa loo daba socdaa? Garxajisland baanu nahay, waa tashateen, waanu tashanayna, yaan la isdaba soconay. Hooyadiin iyo habaryartiin iyo ayeydiinta soo horraysana, afarta dayuus iyo inanka yara islaanta sodohda u tayna ka soo horraysa iyo ta dambaysa macna nooguma fadhido. Waxaa qalbigiina ku jiraan ognay, waxaa warqad ku qoraysaana nooga warrami maysaa, waayo quluubtiina waxaa ku jiraanu naqaanaa. Yaa ibna dayuus.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waa ku salaamay Liibaanow, dhammaan adiga iyo dhegeystayaashaba aad iyo aad baa idin salaamay.
Waanu kaa qaada, waanu kaa qaada, waanu kaa qaada.
Kolley barnaamijka waa la socday, xaalado halkan marayaana wayn wada ognahay. Kolley meesha hadal badan ma yaalo, caawa taagana waynu ognahay dhammaanteenba.
Si fiican.
Horta iyo saqiir iyo kabiir, yar iyo weyn, miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, askari iyo sarkaal, Xaajis maanta waa diyaar, waana mudaysan yahay, dagaalna diyaar buu u yahay.
Absolute.
Iska daa magaalooyin iyo meelo la kala xidhxidhe, qorigu xabaday ku jirtaa, dagaal buu Garxaajis diyaar u yahay. Wax kaloo aan doorashada madaxtooyada ahayn oo na maraya horta meeshaba tootalis ma taallo. Boqolaalyo kumanaan hadday ku dhimanayaan, Muusena imika Dhulbaantuu la sii yaabaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa madaxtooyada meelaan ahayn wallaahi inaan lagu ololin, inaan lagu gelin. Hadal kalena ma yaal. Dhammaan dhegaystayaasha iyo dhammaan talweynaha Garxajisna waan salaamayaa. Waxaanan u soo jeedinaya dhammaan saqiir iyo kabiir meel welay joogaan inay diyaar garoobaan. Aad iyo aadna waa ku salaamaya.
Waan kaa